Asalaamu calaykum, welcome to Asis TV show. Maanta topic aynu ka hadlayno wuxuu ku saabsan yahay dhaqaalaha, arrin aada u muhiima oo cid kasta khuseeya, arrin dhaqaalahaaga badbaadinaya oo kor u qaadaya weeyaan haddii Ilaahay ka dhigo. So haddaad xiiseynaysa inaad ogaato arrinkaas wuxuu yahay, fadlan nala sii daawo videogan. Thank you. Welcome back. Arrinka dhaqaalaha ku saabsan muxuu yahay? Waxa weeyaan arrin ku saabsan spendingka. Spendingku waxa weeyaan waa dhaqaalaha kaa baxaya, okay? Dhaqaalaha kaa baxaya sifo aad u controli karaysid oo ay lacag fara badan kugu badbaadayso. Waa arrin dabeecad dadku ay leeyihiin keento marka hore, arrin ay dhaqan iyo dabeecad ka dhigtaan oo u sababa dhaqaalo fara badan oo aan loo baahnayn inuu meeshii ka baxo. Marka arrinka haddii laga feejignaado, meeshii waxay imanaysaa dhaqaalo fara badan oo badbaada oo la gelin karayo arrimo kale oo muhiima oo noloshaada wax weyn ka bedelaya. So arrinkaasi muxuu yahay? Waxa weeyaan markaad wax iibsanayso, rag iyo dumar, hablo, inamo, cid kasta, markaad wax iibsanaysaan mabda'a aad wax ku iibsataan weeyaan, okay? Dadka qaar baa ku iibsada mabda waxaa way iska jeclaadeenoo way rabaan. Marka okay, waan raba waxaa, waan doonaya, waan iibsanaya, bes, muhiimaddii waa taa. Dad waxay ku iibsanayaan arrinkii horyaalay baahi, arrinkaa waan u baahanahay, waa wax daruuriya oo loo baahan yahay oo lagama maarmaana, marka lacagta waan u huraya, waan iibinaya, okay? Labadaa mabda ayaa wax lagu kala iibsadaa. Aniga igan idin hor fadhiya maanta, khaladka inaan ku iibsado mabda aan ku iibsanayo waxaa waan raba, waan jeclaado, waan rabaa uun, I just want to have it, I like it, I want it, ayaan ku iibsanayay nolosheeda oo dhan. Why? Because saad ogtihiin, nolosheeda anigu dibaddan kusoo wada qaatay intii yaraydan waddanka halkan joogay mooyaane. So yacni waxaad jeceshaad arkaysaa, waad yar tahay, haddaad doonto waad shaqaysata, lacagtooda hayso, waad iska iibsanaysaa, alright? Mabda'a wallaahi waan ku raagay, because ilaa halkan anuu jooga ayaan practice garaynaya mabda'a waxaan jecelahay inaan iska iibsado aan u iibsanayo waan rabaa, baahi maaha, okay? Laakiin waxyaabaha muddadii uu coronavirusku adduunyada haystay, waxyaabaha aan aad aad ugu dagaalamay inaan bedelo, aan joojiyo ayay ka mid ahayd, okay? Absolutely, aadna waan ugu faraxsanahay, faa'iidadiisana waan arkay. Mabda'a marka wax la iibsanayo in laga fiirsado, okay? Haddaad cunto ay tahay, hadday dhar tahay, hadday wax laysku qurxiyo tahay, hadday wax la marsado tahay, hadday milyaneerintaba kaba soo qaado de, hadday tahay guryo, guri baan rabaa, kan kalaan iibsanaya, magaaladaasaan guri ka iibsanaya, meel kasta guri baan ku lahaanaya. Mabda'yada awalba anigu maan jeclayn horta run ahaantii. Aniga taydu waxay ahayd wax iska shopping, maaragtay, dhar, makeup, cadaro, kariimo, waxaas maaragtay, iyo hudheelo wax laga cuno. Horaad iga maqasheen, waxaasaan lacag fara badan gelin jiray anoo aan ka fekerin ma baahi baa loo qabaa mise waa wax layska rabo uno fakahaada, okay? Taas ay weeyaan ta labadii sannadoodii u dambeysay aan aad aad u fahmay, aadna u bartay, kuna dhaqmay, ku camal falay, arkayna inay tahay wax aada u faa'iido badan nolosheeda inta ka hadhayna aan ku wadayo biidni Illaahi tacaala. Berigii hore xitaa gurigeygan intii aanan dhisanin maan ahayn dadka jecel guri halkan ku yaalayo guri meel kale. Mabda'a waan kasoo horjeeday. Waxaan garanayaa anigoo odhan jiray berigaa, qofku ma laba meelood kasoo toosaya? So mabda'a waan kasoo horjeeday. Waxaan ahaa xitaa maan aaminsanayn dadka waxa laygula taliyey, gurigaaga markaad dhisato kireeyo, magaaladana guri yar oo kooban oo kira ah ka gal, kaagan weyna kiree. Waxaan odhan jiray, miyaan ogahay intaan adduunyada ka noolaanayo? Waa maya, soo maaha? Okay, waa gurigaygii horeeyaan dhistay, soo maaha? Waxaan rabaa inaan ku noolaado, caruurtaydu ku noolaato, xasuus fiican ku samaysano, waqti fiican ku wada qaadano. Maxaan u dhistay? Maa inaan kireeyo? No. So mabda'a yacni taa guryaha maaragtay awal baa kasoo horjeeday.
So tan kale ayaaban dab yar shidayn, guys, oo khasaare fara badan wallaahi dhaqaalaha qofka ku samaynaysa haddii aan la isaga fiirsanin. Okay, restaurants in laga soo cunaa timi. Alright, gurigii cuntadaadii haddaad ku karsanaysid, inta kaaga baxaysaa adeega shoppingka iyo waqtiga yaraad karinaysid iyo hodheel inaad kasoo cuntid, lagaa qaadayo intan shan jeer laabkeed adeega aad kusoo iibsatay ama 10 jeer laabkeed. Okay, waxaa laga yaabaa adeeg $10 inaad reerka dhan maanta ugu karisid cunto aada u macaan oo nadiifa oo aad og tahay waxaa lagu daray iyo sida loo kariyey. Hoteelkii waxaad kasoo cunaysaa cunto waxaa laga yaabaa halka qof, one person, $20 cuntadiisu isku noqonayso, dhowr qofna aad tihiin, shan qof haddii la waa $100. $100-kaa xitaa si loo soo kariyo hoteelkii ma ogid, nadaafadii kijada ma garanaysid, wax alaale wax cuntadaasi caafimaadkeedu uu ku sugan yahay ma garanaysid, bacteria inay ku jirto in kale ma la garanayo. Haddana $100 baa kaaga baxay. Shan qof haddii gurigii wax loogu karinayo, $10 baa laga yaabaa ama $15 inay kafayso oo qado cajiiba iyo casho cajiiba aad ka samaysid, nadaafadeediina tahay heer sare. So labadaasoo kale markaa isu eegtaad kala dooranaysid. Alright, daruuri maaha, looma baahna hotel in laga cuno. Dhaqaalahan dhowr, gurigaaga ku karso cunto nadiifa oo macaan oo gacantaadaad ku samaysatay. Okay, hablayanamaba tan waa laga sameeyey. Shopping baa yimi, dhar, dharka tusaale hadday noqoto, eeg waxa marka hore suuqi baa tagtay. Okay, wuu ku cajabi, wuu qurux badan yahay. Waxaad isweydiisaa, ma baahi baa ii hayso, waan u baahanahay oo waa daruuri, mise waan iska rabaa una wuu ii cajabiyey? Okay, because waddankun maaha, xitaa dabadaha fasaad fara badan ayuu dharkii la galay ummaddii. Anigu aan idhaahda haddaba, anigu markasta tusaale nafteeda ka dhiganaya, waddanka intaan joogay dharka, yacni because dadkii waa la wada xijaaban yahay, waa la iska asturan yahay, dharka aad ugumaan waalnayn. Intii aan waddanka imi waan yareeyey dharka. Waxaan ku waalnaa markaan xaggaa joogay, every weekend, Sabti iyo Axad kasta, waxaa laga yaaba weekend kasta inaan shopping tegi jiray, dhar, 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 dhar. Subxaan Allahi alcadiim. So I'm very happy inay taasi iga hadhay. Halkan waxaa la xidha waa cabaayado iyo xijaabo. So anigu cabaayadaan isaga fara badanahay, guys. Cabaayad waa cabaayad. Haddaad 10 haysatid iyo 15 kaa badan, 20 cabaayado haddaad haysatid kaa fara badan. Okay, intaasoo sannadood bay ku wadaysaa, dhaqaalahaagaad ku dhowranaysaa. So halkan waxyaabahan xiiseynayay waxay iska ahaayeen waxyaabaha kalead ogtiin, guys, creamo, cadaro, makeup. Waxaa kuwaasna iminka absolutely totally waan joojiyey, totally, totally ma soo iibiyo. Intii hore in la isticmaalo ayaa loo baahan yahay oo lagu shaqeeyo. Okay, because waxu isu wada eegyihiin. Makeup waa ka makeup. Iminka waan eegaa. Berigii hore waxaan odhan jiray, markaan arko makeup cusub la xaysiinayo, waan raba, wii cajabay, waan iibsadaa. Hadda every single color laga yaabo halkaa ku jira, haddaan baaro alaabteeda waan ka helaya, iyagoo midibo meel palette ku jiro ayaan helaya. Palette cusub baa lasoo saarayaa, kalaradeedu qurux badan yihiin. Iminka waxaan sameeyaa, xabad xabad baan u eega, colorkaa waan hayaa, kaana waan hayaa, kaana waan hayaa, oo dee kale meel meel ku jira. So who cares? Okay, marka waxaan ku ori, guys, haddaan loo fiirsanin waxyaabaha, dhaqaalo fara badan baa gacanta ka baxaya dadka oo ay wax faa'iidala ku qabsan lahaayeen. Waxyaabaha daruuriga ah muxuu noqonaya markaad kala dooranaysid wax oo kale, guys? Waxbarashadaadoo kale waa daruuri, lacagtu halkaa ha gasho, waa daruuri. Okay, maxay ahayd, haddaad tahay qof kiro ku jira oo shaqaale ah, kiradaada inaad bixisid waa daruuri, because dee dibaddaa lagu dhigaya haddii kale. So meel kasta haddaad ka eegtaan, guys, mabda'a ku noolaada. Miyaad rabtaa mise waad u baahan tahay? Okay, karimada laysku caddeeyo ama daaye, anugu hablaha is caddeeyo ma daayee. Waxaan miyaad iska rabtaayo heblaayaad ku dayanaysa waa mise waa daruuri? Daruuri maaha dee, absolutely daruuri maaha. Waxyaabaha la rabo ee rabitaanka gala, fakahaadka ayaa haddana sii kala qaybsamaya oo qaar yihiin fakahaad aan caafimaad darro kugu soo biirinayn. Okay, Cadarku waa fakahaad, laakiin xabad haddaad haystay kugu filan, looma baahna 50 midh. Laakiin waxyaabaha laysku caddeeyo waxa weye wax la rabo oo haddana qofkii adoo waxaan adoo fakahaad u raba ayuu haddana dhaawac ku gaadhsiinaya. Okay, lacag waalana waa la gelinaya oo isaga de waxaan ku uri baaba iyo caafimaad daraaba la iibsanaya. So guys, insha Allah idinku dheerayn maayo, laakiin fariintan soo gudbinayo waxa weeyaan wax kastoo nolosha adduunyada aad aragto, miyaan rabaa mise waan u baahanahay, isweydiintaanaad lacag gelinin. Okay, meel kasta ku noolaada, suuqa markaad maraysid, okay, sharaabkan miyaan iska raba mise waan u baahanahay? Hadduu haraad ku hayo iska iibso, haddaanan ku haynin ka gudub. Lacagtaasi way sukaa biirbiiri, waad arki dollarba dollar ayuu ka dultegi, waxay noqonaysaa wax aad wax fiican ku qabsato, wax ku barato, wax daruuriya ku iibsato. Haddaad gaari u baahan tahay, gaarigii ood meel fog u safraysid, iskuulkaaga, shaqadaada, waxa uu daruuri yahay waa ka halkaa gasho. Okay, so insha Allah I hope inaad fahamteen fariinta. Do I want it or do I need it? Mabda lagu noolaada weeya nolosha oo laga dhigto foundation wax kasta lagaga go'aansado. Markaad go'aan qaadanaysid, lacagi baxayso, su'aasha meesha keen. Insha Allah I hope inaad ka faa'iidaysateen. Aadna waa idin wada salaamaya. Thank you for your time and see you next video. Maca salaama.